13-kii gobol oo Talyaaniga waayaa. Shantii gobol baa laba gobol oo kala ah Waqooyi Galbeed iyo Togdheer baa waxay dhaheen Soomaaliya aan ka go'aynaa, oo markaa qabiil ahaan loo beegsaday, Maxamed Siyaad Barre u beegsaday, kadib markii ay sameeyeen SNM wax la yidhaahdo. Adduunka waddan walibana madaxweyne military ah markuu xukumayo, qofkii kasoo horjeestaa awowgiiba ha noqda, madaxuu ka jaraa. Fiiriya, reer Awdal wax dhibaato ah oo ay Soomaaliya ka tabanayaan ma jirto. Waa nimankaa Samaroon Ciisa la dega. Weliba Awdal majority waxaa iskale Samaroon. Soomaaliya wax ay ka tabanayaan ma leh. Qof Samaroona oo ku dhahaya dhibaatana loo geystay ama Soomaaliya necebnahay ma jiro. Waxaa ku dhegan Waqooyi Galbeed oo caasimadiisu Hargeysa tahay. Waa meeshii ugu badneed ee xasuuq ugu badnaa uu ka dhacay gobollada waqooyi dowladdii Maxamed Siyaad Barre, SNMta markii ay la dagaalamayeen dowladdii kacaanka. Waxaa soo labeeya, gobolka soo labeeya ee xasuuqa baan uu ka dhacay wuxuu yahay gobolka Togdheer oo Burco caasimadiisu tahay. Fiiriya, hadalka ku kala dhigayaa. Labadii gobol ayaa waxay go'aan ku gaareen dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre 91-kii markii ay dhacday baa labadii gobol, labada gobol yaa dega? Labada gobol reer Sheekh Isxaaq baa dega oo cid kale aan la degin. Labada qofood oo madhibaanahoo deris oo dhuxusha ka qaata unbaa la degan, cid kale lama degana, jinni iyo insi kale lama degana. Reer Sheekh Isxaaqa waxay degan yihiin Waqooyi Galbeed oo Hargeysa caasimadda tahay iyo gobolkii Togdheer. Labadii gobol marka reer Sheekh Isxaaq go'aan waxay ku gaareen, maadaama la xasuuqay oo waqooyiga cidda lagu xasuuqay aysan Harti waqooyi ahayn, Madhibaan ahayn, Samaroon ahayn.
Dacayrna anaga saana iska nahay, isfahankaa noogu yar, ma fahanti? Walaalayaal, noo dulqaata, shaashada difaac noo gargaraa. Dhantiismoog maro hurdu ugla hortiisu dhamaadaan lahe. Cayraana la yidhahdaa, annagoona baranaysiine, shaashada noo gargaraaca.
Koonfurta Soomaaliya fiiriyeen, magaaladii ololeyda waxay arkeen Hawiye Daarood isbursanay. Waxay dhaheen marka, war maamul aan samaysano. Heshiis baa la galay, maamul baa la samaystay la yidhahdo Somaliland. Yaa samaysanaya? Harti waqooyi oo ah Warsangeli iyo Dhulbahante oo meel ah, iyo Dir oo isla ah reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon, waa niman Dira, iyo Madhibaankii dhalinyaradii kale ku dhex jirta, Soomaalidii kale iyo intii yarta.
Shabaab wallahi waa soo qaban lahaa, laakiin ma ku jiro. Hadduu ku jiro wallahi waa soo qaban lahaa, ma ku jiro, ma fahanti? Shaashada noo gargaraaca, shaashada.
Somaliland
Shaashada.
Soomaaliya ka horay dowlad ahayd, haddana waa ay ka go'day. Yaa ka go'aya mataqaan? Soomaaliya waxaa raba inuu ka go'o waa reer Sheekh Isxaaq. Hadda qaar waxay ku leeyihiin Isaaqu necbi, adduunka Isaaqaan ugu jeclahay, laakiin Dhulbahantana ma rabo. Dhulbahanta waa Soomaali waqooyi, Soomaaliya inuu ka go'a ma rabo. 700 oo wiil baa ka dhimata hal bil gudaheed, waa Dhulbahanta, 2024 iyo 2023. 19 1989-kii ilaa iyo 1920-kii, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markuu dhintay, dadkii ugu badnaa ee dhintana Dhulbahantay ahaayeen. Fiiriya.
Idris, hal su'aal aan
Waa kusoo gabagabeynaa, waa kusoo gabagabeynaa. Dhulbahantoo saa u dhimanaya ilaa iyo 1800 inuu Soomaaliya ka go'o ma rabo. Warsangeli oo suldaamadii Soomaalida ahaa ee badda cas oo dhan haysta, Soomaaliya inay ka go'aan ma rabaan. Samaroon Soomaaliya inuu ka go'o ma rabo. Soo qof Soomaaliya Hawiye Daaro cid xasuuqda malow dhahay. Reer Sheekh Isxaaq keligood ma noqon karaan qaran?
Good question, Idris. Hal su'aalaa ku weydiinaa, waa taag sadaal noqo. Waxaad noo sheegtay shan gobol oo saddex ka mid ah reer Isxaaq bas ay degan, Isaaq bas ay degan yihiin, inuu gumaystay Ingiriiska. 13-kii kalena inuu Talyaani gumaystay.
Ha, hadda Isaaq ayaa caynay. I love you, Isaaq.
Aan ku wada Aan ku wada dhib malaane.
Taariikhda sax baa ka sheekeeyey. I love you, Isaaq.
Aan ku wada, aan ku wada.
Waa xanaaqin walaalahay, ku soco. War inagu irir Soomaaliya isla nahay, ku soco.
Janis, Janis si Idrisow, Janis si fiiri, qof kasta oo Isaaq ah waxaan ugu baaqaa inuusan Idris wax caay uusan u qorin, wax caay ah inuusan u qorin. Meeshaan fikir leen iswadaarsano yaa ilaa asima uusan caay qabin kalaan dheereeya, wax caay aa qori kartino ilaa abuur ma jiro. Okay, ka gudub. Idris, su-aashaa ku weydiina waxaa waaye 13 gobol Talyaanigaa gumaystaad sheegtay, shan oo saddex ka mid ah Isaaq dagaanne waxaa gumaystaa noo sheegtay ee Ingiriiska. One question.
Shan oo Laba kamida Isaaq ay degaan.
Good, laba ka mid ah miya?
Ha, laba kamida.
Okay, laba u ogolaatay, dhib ma lahan. Talyaaniga iyo Ingiriiska yaa awood badnaa?
Ingiriiska iyo Talyaaniga dee awood haddii la ilaa hadda Ingiriiska awood badan.
Good question. Hay, hadalka iga dhexgala, waa ku dhageystay. Haddaba fiiri, 13 gobol.
Talyaanigu awood lahayn hadday Soomaaliyo dhan intay isku tageen iska saari diideen, ilaan waa lala dagaalamaya gumaysiga. Gobollada waqooyina iyaga oo laba ka mid ah ee Isaaq fuul degaan, hadday kaga hormareen inuu Ingiriiska oo Talyaaniga ka xoog badan, iyagoo ka tira yar, laakiin gumaysi ahaan Ingiriiska oo xoog badan hadday iska saareen, isma dhihi karna miyaa libinta laguu sheegaya dadka af Soomaaliga ku hadla inay Isaaq leeyihiin?
Sababtaan kuu sheegayaa.
Waa kaaga baxa, waa kaaga baxa.
Ma Sababtaan kuu sheegayaa.
Waa kaaga baxa.
Waqtigaas Talyaaniga Helayay Jarmalka.
Aniga kaama dhex galin. Okay, aniga kaama dhex galin.
Ku soco.
Maadaama waxaan ku idhi gobollada waqooyi ay shan gobol ahaayeen, laba ka midana Isaaq ay degnaayeen, dadka gumaysanayana ay Ingiriis ahaayeen, awood badnaayeen, 13-kii gobol Talyaaniga gumaysanaya, Talyaaniga awood uusan lahayn, ma isdhihi karna miyaa geesinimo iyo gumaysidiid iyo inuu xurnimo la noqdo ayay naga mudan yihiin inaan kaga dayano dadyoogaas reer Sheekh Isxaaq, xitaa Somaliland hadday qabiil ahaan haddii la
Hadda ma kaaga jawaabaa mase waa ku soconaysaa su-aasha?
Iga jawaab, ha, iga jawaab.
Waa kaaga jawaabayaa. Talyaaniga 13 gobol, 13 gobol, 13 wiilaa ka saartay. 13-ka gobol aad sheegayday, 13 wiiloo Soomaaliya baa ka saartay SYL. Xisbi la yidhaahdo Leego ayayna samaysteen oo ku soo galeen siyaasadda Soomaaliya. Xilliga Talyaaniga uu koonfurta haystayna, Talyaaniga waxay sida NATO oo kale shufto la wada ahaayeen ama urur military ah nimankii Naasiyiinta ee la dhihi jiray Jarmalka ee Adolf Hitler uu hogaamin jiray.
Su-aasha kusoo noqoyaa, su-aasha kusoo noqo.
Hitler xilka waxaa laga qaaday 1945-kii. Fiiriya, 1945-kii baa Hitler xilka laga qaaday. Talyaanigu niman awood badan ay ahaayeen.
Su-aasha kusoo noqo, Idris.
Talyaaniga niman awood badan ay ahaayeen. 13 ninaana xuraysa Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya.
Su-aasha kusoo noqo.
Soo waa kaaga jawaababa.
Su-aasha waxaan ku
Aniga hal mar, hal mar marka niyow maanta.
Waa ku siinaa, Abuutaagsan, waa ku siinaa. Waxaan ku weydiiyey oo laka jawaabin, maadaama Ingiriiskoo awood badan, shan gobol oo dad yar ay haysteen, iyagana awood bahaayeen, laba gobol kamida Isaaq keliya ay degnaayeen, ma is dhihi karna miyaa nimankaa reer Sheekh Isxaaq inaan ka baran karno sida gumaysiga ay geesiyaal yihiin?
Nimankee?
Nimanka reer Sheekh Isxaaq.
Oo aawa marka Soomaalidii kale meesha deganeed?
Adaa dhahda moo saddex gobol kamida reer Isxaaq basaa degan, sooma dhin adi?
Laba gobolaan ku idhi, laba gobol.
Ee labada gobol hadday iska saareen Ingiriisku awood lahaa, soo ma dhihi karno nimankaa niman geesiyaal waay?
Ee ayagu minority bay ka ahaayeenoo laba gobolayba Soomaaliya waqooyi ka degeen aan ku idhin, minority ka yihiin.
Waqooyiga shan gobol ma ahayn, Idris?
Shan gobol waaye.
Shan gobol haddii laba kamida ay haystaan, boqolkiiba meeqa haystaan?
Okay, laba gobolna waxaa haysta Harti, haye.
Okay, ayaga marka meeqa haystaan?
Laba iyo labay kala haystaa labadaas nin.
Okay, laba iyo labo, laba iyo laba hadday haystaan nimankan macnaha isheeg xorriyadda ee keeneen ilaa hadda ay ku dagaalamay, waxay aaminsan yihiin dhiigooda inuu ku baxay dalkaas.
Niyow horta
Hal sheeka ma kaaga sheekey karaa?
Inta Ingiriiska Okay, waa ka baxaynaa, maya, soo gabagabeynaynaa su-aasha, intaas ku gabagabeynaynaa caawa siyaasadda meeshaas ku dhaafna.
Niyow fiiri, baashan caawa waa ku dheeraatay.
Warka isii, maxaa cusub?
Hal su'aal.
Allahumma salli calaa sayyidina Muhammad.
Labadiina hal su'aal horta idii qabaabo aniga.
Annagana labadeena inaan su'aal ku weydiina u qabnaa.
Ah, okay, diyaar waay. Ah, diyaar. Aniga waa idin weydiinaa, taydi way weydiin kartiin. Niyo horta waa mahadsantihiin fikirkiina maanta dhawaa dhegeysanayay. Rag ilmaadeeraa oo meesha isugu yimid aan nahay, qof walba fikir uu aaminsan yahay, waa xaqiiq, dad wada dhashay aan nahay, qof walbana fikirkooda wuu aamini karaa, waa xorriyadda, ma fahamtid?
Ani Idris maadeer mani, walaalkay waani.
Kaa qaad.
Okay, anyway, saa jeceshahay Idrisow, Caruushow, saa adiga jeceshahay, laakiin su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, maadaama hadda reerkan annaga aan ka dhalanay ee Hawiyaha ah, meel hoose hataa idinkagama hadlayo, maadaama aan Hawiyaha annaga ka dhalanay oo aad laba nin oo public figure oo warkooda meel fiican gaara oo aad tihiin oo shakhsiyadooda ay fiican tahay, dadku inta badan ixtiraam ay idiin hayaan, dadkii ixtiraamka idiin haya aniga aan ka mid ahay, maxaa xoogaa isugu dayi weyseen in xoogaa reerkii adinka aad ka dhalateen inaa inta u hadashaan, wanaagga u fartaan, isku xirnaashada aad fartaan, horumarkaas hadda dadkaas aad ka sheegaysaan inay ayagu dadku inta isku qabtaan? Ilan Soomaalidu waxay tiraahdaa macnaha sadaqadiisa kaga dhaafto sooma noqotaa la yidhaahdaa. Maadaama dad la fii karo meeshaan aad dadku xushmeeya ay tihiin, aad tihiin, Maxaa isugu dayi weyseen inaa adika reerkiinaan hoose ee Hawiye ahaan ha noqoto ama Hiraab ahaan ha noqoto ama Habargidir ahaan ha noqoto ama Ceer ahaan ha noqoto, inaa adika bulshada inta isku soofaysaan oo aad wanaagga reerka aad xoogaa tustaan oo aad tidhaahdaa, "Warniyo, meeshaan wax ka qaldiin, dhalinyar aan saxno"? Maxaa adinka taas juhdi ugu geli weyseen inta aad gelin lahaydeen qolooyin kaleeto iyo guddooyin kaleeto?
Ay, maku hormaraa?
Ma kormar, kormar, kormar.
Niyow, su-aal fiican ay weydiisa, laakiin meeshan ani waxaa arkaa dad badan oo dhaho reerkaygaan difaaca iyo reerkayga u hadlaa iyo reerkayga waanina. Aniga dadka aa ka dhashay horta u malay maa inaan wax u sheego inay aniga iiga baahan yihiin. Dad wax loo sheego waa ay ka dhan yihiin. U malay maa inay u baahan yihiin dad inaan difaaca ama inaan u hadlo. Dad la difaacan waa ka dhan yihiin. Aniga reerku waa ka dhashay, uma waxaa uma dheyle inaan maanta Hawiya saane, Hawiya kane, Hawiya inaan buunbuuni ama Habargidir inaan buunbuuni ama Ceer inaan buunbuuni igama baahnaba. Soomaaliyo idil hadday isugu tagtay ay isku dayday inay wax u dhibaan, waxaan aaminsan inay waxba u dhibi karin, aqli ahaan, dhaqaale ahaan, awood ahaan, fikir ahaan. Dad horumarsan oo dadka inay wax la qaybsadaan ma ahane aana dib usoo noqonayna taa. Ani uma baahna inaan meel inta soo fadhiistaan oo dadkaygaa difaaca. Dadkayga cida difaac uga baahan yahay malaha. Gabadha afar jirta, afar jirta 100 nin ay ku aadaa, 100 nin ay ku aadaa iska dhici kartaa. Ani intaasa uga jawaaba marka. Idris ay.
Ya. Su-aashu waxay ahayd, maxaad tolkaaga wax ugu sheegi weysayna, soo mahayn?
Tolkiin maxaa ugu faani weyseen?
Mama, kuma faani weysan, kuma dhihin Caruush.
Ku celi su-aasha, su-aasha ku celi.
Difaaci weysan.
Live goolka, live goolka, war aawo dadka Ilaahay wax siiyey, live goolka Manigaan gela dhaca.
Dhahay. Dad public figure oo dadka ay xushmad u hayaan la dhageysto, maadaama aad tihiin reerku adinka aad ka dhalateen, midda hoose ha noqoto, midda sare ha noqoto, in aad macnaha dhiirigelisaan oo macnaha waxa hadda wanaagga ay haystaan, sharafta ay haystaan inay kasii saa'idiyaan ee waxqabadka ay sii wada qabsadaan. Maxaa ugu encourage garayn weyseen oo aad macnaha ugu dhiirigelin weyseen dad, maadaama public figure la yaqaano meeshaan oo hadalkooda meel dheer aad gaaraya aad tihiin, in macnaha reerkii aad macnaha wanaagooda ka shaqaysaan, sharaftooda aad ka shaqaysaan, reerkii hore aad usii wadaan, encourage inaad u samaysaan, maxaa isugu dayi weyseen aad?
Ana waa ka jawaabay, jawaabta waa ku siiyey.
Inkastoo adiga meel keeta u laabtaba, difaac ma ku dhihin, difaac maba ka hadlin mugta.
Ina wax u sheego.
Encouragement waaba siiyaayo, maantaan kasoo hadlayayba dhaqan xumada Xamar ka socoto.
Saaxiibayaal, hal mar waxay igu qaadatiin, fiiri, fiiri, waxay igu qaadatiin, hal mar waxay igu qaadatiin niyo social media inuu iska yahay wax iska fani ah, fiiri, wax iska fani ah. Wallahi labadiina hadda topican ii bedela, raali naqda. Waxaan wax iska fani oo entertainment inuu yahay. Hadda midaha caawo idin wuxuu iisoo qorayaa xoola caruusu, iisoo qorayo xoola caruus, profile-kiisa ku dhuftay. Wallaahi iyo billaahi iyo istallaahi, soo garbeey maa yalfidu min qowl ilaa ladayhi raqiibun catiid. Soo Ilaahay garbeey malaa'ig ma saarin. Qamrigu istaaga ka cabaa, dhalada qamrigu laamiga la taagan yahay. Maanta dhan waxaan isleeyahay ninkaan xoolo caruus kuu soo qoray maxaa waaye? Waa ninkaan muku yaqaana, maxaa kaale haddaan ku dhuftay, waa nin istaaga qabriga ka cabo waaye oo Idris Waa aqaana, dhinac caadi u aqaano.
Waa taqaanaa miya?
Hadda haddaan baxo asoo dhacdhacaya arkay meelaha joogo caawa, macnaha dhalada ma cabina umalaynaa. Marka dad noocaas oo kale iska jir hadda wax kuu soo qoray, hadda wax kale umalaynaya. Haddaa adiga beri WhatsApp call iga soo wacdid oo video call iga soo wacdid, wallaahi Ilaahay iga sare oo kugu aadinaa camera ku soo. Cabdirasaaq, waa ku salaam walaalka.
Cabdirasaaq Ugaas, soo dhawow, Leandar, soo dhawow.
Dadka comedy soo qoraya looma qabto marka.
Hadduu may waa haddaaba taqaanid ba naga dhaaf marka hadduu
Ama may Idris oo gabkadhe, gabkadhe, gabkadhe.
Maxaa ku tusaa video call iga soo wacdid? Cabdirasaaq, soo dhawow, injineer.
Caruush Idris.
Soo dhow walaal.
Taagsade.
Soo dhow, soo dhow.
Soo dhawow, soo dhawow.
Maanta maxaan qalaa dadka social media ugu awoodda badnaan la joogaayo.
Ma anaga adiga kula joogno, walaalka.
Mayo, wallaahi noloshayda.
Sharafta noo tahay, sharafta noo tahay inaa caawa kula
Idris markii laga reebo, anaga adiga kula joogno.
Wallaahi maya, Idris.
May, waa la wada joognaa.
horta Ilaa yaraanteydaan fiirsan jiray Idris anoo yariisa.
No aad ha lama yahay, ani adiga kaama weyniye. Soo dhowow, soo dhowow. Bidaarta si fudud ay u gasho saaxiib, oday ma ihi.
Idris warkiisa.
Bela wallahi. Niyahow, horta hore Caruusha hal mar asagana wax yar dhahaa.
Laba iyo saddex.
Caruushow, horta hore nin waxaa tahay intaan kaa aqaano realistic ah, very real ah.
Maasha Allah, Idris wax, Idris wax dhegeys, Idris wax dhegeys.
Xitaa haddii kubadda aagamayso ay adiga own goal kugu noqayso, iyo waxaa kugu bega dhowr jeer aan arka muuqaala kuwaaga adoo adiga isku lisaayo.
Oo aan isku soo celin.
Adiga soo celinaayo. Taana waa geesinimo, taana waa geesinimo. Ninkan Idrisa isagana niyahow macallinkayga dugsiga Qur-aanku i xasuusiyaa intuu saan yidhaah oo arrin cajiibaa ku hor keeno wuxuu leeyahay, "Bal fiiri wuxuu ka hadlaa kan." Intuu kuwado qofka ku dhex geynaa caqliyadiisa uu ku tusaa.
Dhaqan celiska waa qaybta dhaqan celiska.
Markaasuu leeyahay, "Bal fiiri wuxuu ka hadlaa." Markii Idriso adigana big fan aan kugu ah, my brother.
Maasha Allah, walaalkay, soo dhawow. Xamarku mininka mininkaaga waa ay dhahaan.
Sharaf iyo khiyaare. Wax oo qorshaha maa ka sheekeynayday, ma sheeko dhalinyaray ahayd?
Maya wallahi, siyaasadaan ka sheekeysanayna xoogaa waa siyara kuleysanay, waa isanoo soo gabagabowday. Adiga taariikhda Soomaaliya ka sheekeysanayna.
Taariikhda Soomaaliya niiga sheekeynaan, anaga taariikh sooma kuleyni, adaa taariikhda soo bartee.
Taariikhda Soomaaliya xaggee laga bilaabaa hadde? Ooy waxaa la yidhaahdaa taariikhdu
Idris warisi, Idris warisi.
Taariikhda waxaa qoraa la yidhi qofka guulaystaa.
Iska qaba Idris facaaga imaada.
Maya, taariikhda Soomaaliya adiga waqooyi, koonfur, xilligii gumaysigii Talyaaniga, kii Ingiriiska, Jabuuti, waxyaabaan ka sheekeysanay adiga dadkii hore, ma fahantay? Calanka Soomaaliya qaabkii loo sameeyey, xilligii la sameeyey, waxyaaba saas, ma fahantay? Adigo saacad camal oo ku dhex jirnaba.
Sug Idris Ebogay, midaa ku weydiinaa marka sheeko wax cajiibaa igu soo dhacay.
Haye.
Let's say anigii Caruush ayaa sheeko hal usbuuc na dhex socotay.
Haye.
Waxay bilaabatay Jimco, Jimco, Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis. Maalinkii ugu dambeeyay Jimcaha ahayd oo sideedda ay kasoo wareegtay ayaa adiga kuu nimid. Waxaa rabtaa marka aniga Caruush arrinteen inaad gasho. Goormaad kasoo bilaabeen? Ma Jimcihii aniga isaga sheekada noo bilaabatay mise maanta aad joogto Talaadada, ma Arbacada? Xaggee ka bilaabeen?
Jimcihii arrinka meesha kasoo bilowdan kasoo bilaabaa.
Taariikhda Soomaaliya xaggee kasoo bilaabataa?
War isii, war isii Idris, Idris, war isii.
Taariikhda Soomaaliya niyahow, horta dad iska reer guuraaga Soomaaliya inta badan ahaa jireen, waa iska taqaanaa dad waagii hore dhul hal meel ku nagaada ma aysan ahayn, maadaama dad xoola dhaqata, Soomaalida xoola dhaqata u badan yihiin horta. Qofka marka dadka xoola dhaqatada ahna, xitaa ilaa iyo hadda Aasiyaanka markaa fiiriyo, dadka xoola dhaqatada ah dad meel ku nagaada ma ahan. Mar walba meeshii xoolahoodu ay daaqsin ka helayaan ama biyuhu ay ku badan yihiin bay aadaan. Soomaalidu niyow, waagii hore boqortooyin baa horta Soomaaliya soo maray, sida tii boqortooyadii Ajuuraan oo kale, boqortooyadii Cadalo oo kale. Dalka boqortooyooyin buu lahaa. Qaybana wuxuu ahaa dhul aanan dhulka boqortooyadaysan weli gaarin oo dad iska reer miyi ah ama marba meel taga. Anigu waxaan aaminsanahay marka inta aniga dadka hadda nool ay arkeen ama ay soo akhriyeen un baan akhriyay, mogtahay? Haddii la dhaho taariikhda Soomaaliya xaggee ka soo bilaabatay, dabcan xilliga boqortooyinka aasmiyeen wax ka horreeyay aniga ma aqaan, aqoon uma lihi.
Waxaa ka wada aboogay.
Axmed Gurey iyo wixii ka horreeyey iyo xilliga soo bilaawdeen wax ka xageeya ma geyn karo.
Okay, marka aniga Caruush Jimciyahan dagaalkeena u bilowday.
Sax waay.
Waxaa tiri sheekadiina si loo xaliyo marka waa in Jimcihii laga soo bilaabaa.
Sax waay.
Haddaa marka Axmed Gurey ka bilaaban taariikhda Soomaaliya, wax ma xallin karnaa mise wixii ka horreeyey Jimcihii, Talaadadii, maalmihii kale qasab waa inaan soo ogaano?
Wallaahi waxaan aaminsanahayba
Iska fuji, iska fuji Idris.
Sida hadda kuu sheegaba, meesha hadda sheekadii labadiina kasoo bilaabatay baan anigu ka bilaabi lahaa si aan markaa u arko nabarada dadka kala gaaray iyo dadkii geystay.
Waa xaggee marka meesha aan rabno? Waa meeshaas. Sababta warkiyaa haddaa gasho ee anigii Caruush aad Talaadada nooga bilowdo, Jimco, Sabti iyo Axadaa kasoo boodnay. Waana fiican yahay warkaaga, waa quman yahay oo waa isla ogolnahay in Jimcaha laga soo bilaabo sheekada. Jimcadeena goormay ahayd waa marka?
That's question wallahi.
War isii Idris, war isii Idris.
May, warku waaba siiyeyba. May, warku waaba siiyeyba.
Anaa isweydiinayo.
Warku waaba siiyeyo. May, warku waaba siiyeyo.
Haddii hadda Soomaaliya ay arrinta noqoto, dee Soomaaliya dhibka ugu badan Soomaaliya wuxuu kala gaaray, dhibka ugu badan Soomaaliya wuxuu kala gaaray 60kii wixii ka dambeeyey. Dhibka ugu badan waaya, dhibka ugu badan Soomaaliya inta uu kala gaaro waayo waagii hore.
Object, object.
Fiiri, 20 qofoodoo layska dilo iyo 100 qofoodoo layska dilo oo xoolo kala dhacaan markii laga soo tago, siyaasadda Soomaaliya marka ay international noqotay 1960kii wixii ka dambeeyey waa dhibka ugu badan Soomaaliya kala fogaanshaha uu noqday uu gaaray.
Midaa ku haya marka, Idris walaalkay.
Haye.
Waxaa jirto taariikh aan afartan isla ogolnahay.
Micnaha kahor waa laysdili jiray, kahor waa laysdili jiray.
Yiraahdo Laba qof oo walaala inta baxeen waxaa tiri moogtaa dhibteen ugu weyn annaga waa dowladnimada leh. Taariikh kale marka waxaa jirta afarteennay inta Soomaaliya isla ognahay oo ah laba walaalo oo Soomaaliya inta baxeen ay neef baktiya arkeen, midna waa cunay, midna wuu qaatay. Kii qaatay wuxuu noqday madhibaan, midgaanu noqday. 60kiina waa ko dhibaatadaas mid ka weyn maa dhacday 60kii.
Dee Axmed Gurey ha laga soo bilaabo, soo kuma dhihin marka aniga Axmed Gurey xilligiisii Soomaaliya taariikh saxa wax ka horreeyay maysan jirin. Waa ninkii Itoobiyaanka la dagaali jiray dhulkan Xarar iyo hadda Soomaali baa lahayd. Axmed Gurey baa dhulkan dhan haystay. Oo Axmed Gurey haddii lagu weydiiyo xitaa hadda ama la fiiriyo meesha uu ku aasan yahay, Etoobiya Axmed Gurey ku aasan yahay. Marka that's why anigu waxaan dhihi lahaa marka xilliga Axmed Gurey ha laga soo bilaabo.
Cabdirasaaqow, si aan aniga naftirkeena caag aan u noqonin, waraa naga dhex guuxaayo. Weliba aniga hadalka inta badan maxay aqaan walaalkii taagsada inuu wax badan isxali karaa laga yaabaa. Wuxuu ku celceliyey taariikhda Axmed Guriga kasoo bilaabay. Ani hal su-aalaa rabaa oon aaminsanahay cilmi ahaan iyo aqli ahaanba inaa iga fiican tahay ama iga jawaabi karta ama soo dhaweyn karta. Axmed Gurey sanadka uu jiro horta waa sanadkee?
1500.
Okay, 1500. Sayidkane?
21kii u dhintay.
1921.
Yes, shala waay.
Okay, 1921 iyo 1500 iyo 1400, dadka gaalada ee taariikhda leh, ama kuwa baabuur soo saaray, ama kuwa shirkado soo saaray, ama kuwa daawo soo saaray, ama kuwa xirmo keenay, sawiradooda iyo muuqaaladooda qadku waa laga helaa mao?
Ah.
Waay kuwa Soomaalida ee weliba indhaha nalka geliyey, midaa badrinjiyeeyey, midaa macnaha cirka kasoo booday, midaa nin lug saddexaad u sameeyey, ninkaanaa soo halgamay, kanaa faras wada jiray, kanaa hebel u gabiyey, kanaa walaashiis gabar nin kale u furay. Waxaas waay aan sawir iyo video looga helin? That's the only question aan isweydiiyey, Cabdirasaaq. Haddaad ii jawaabi kara xitaa, I believe inaa iisoo dhaweyn karto.
Ebo, warkaaga waa cad yahay. Aniga adi haddaa isdirirno oo anta cirka kuu qaado, dhulku geliyo, beerka kaa tumo, kaana xoog badanahay, hadhowta dadka markay yimaadaan oo taariikhdaas la qora anaa la weydiinaa. Waayo taariikh sideeda waxaa qora qofka guulaysto.
Sax waay.
Kan laga guul daraysto aamusaa la yidhaha, sheikha xaajiga maxaad u xanaajisay? Because you already defeated, waa lagu garaacay.
Sax waay.
Taariikhdan dunida hadda aan haysano waa taariikh ay qoreen inta guulaysatay.
Sax waay.
Waxaa jirto 711kii, hadda 2024-kaa ku 25-kaa ku jirnaa, soo maha? Markay 711 ay ahayd yaa nin saxaabi iyo Daariq bin Siyaad la yidhaah wuxuu ka tallaabay Morocco, wuxuu galay Yurub. Markaasuu Spain, Portugal, France, waxaasoo dhan inta dhagaha ka tumay oo magacii iyo diintii iyo luuqadii ka bedelay oo Andalus u bixiyey. 700oo sano oo meesha haystay, 1711, marka waa 711, 1492-dii, 1942 ilaa 700, waxaa u dhexeeya 700 oo sano.
700, 700 and co iyo 701 sano.
Kadib yaa Daariq iyo filinkiisi layska soo bixiyey. Spain iyo Portugal waxay noqdeen labada dalo dunida ugu awood badan. Waxay dhaheen marka taariikhdii hore waa bedelaynaa, taarikh cusub aan qoraynaa. Adduunka dhan labaa loo qayminaa, bari iyo galbeed. Bari Spain qaado, galbeeda waxaa qaadanaa Portugiis.
Taas waxay keentay in Latin Americadan hal Brazil maaha, inta kale Spanish ay ku hadlaan. Brazil Portugiis ay ku hadashaa oo galbeedka adduunkay raacday. 700oo sano yaa hadda ninka cad oo haystaa dunida. Waxaa jira marka show la yidhaahdo The Game of Throne. The Game of Throne wuxuu ka hadlaa toddoba family, toddoba qabiil oo caddaan ah yaa waxay ku doodayaan seen adduunka u qaybsanaa. Toddobadaas waa Holland, Jarmal, Ingiriis, Faransiis, Spanish, Portugiis. Waa toddoba jifoo caddaan ah. Annagaaba ka badan oo 135 jifaanna, iyaga toddoba jifo bisay ahaayeen. Toddobadaa jifaa dunidii qaybsatay. Taariikhay qoreen, diinay qoreen, falsafaday qoreen, aqoonay qoreen. Wixeenii oo dhanne toddobadaas qoys aan idhahdaa maya, wallaahi surwaalkuu iga siibtay, maya kastuumaduu iga siibtay. Oo hadda Minnesotadan waxaan u dabaaldegaynaa wax loo yaqaano Somali Week. Goormaa la dabaaldegi rabaa mataqaan? 1da Luulyo. 1da Luulyo waxaa ahayd waa maalin Ingiriis, waa maalin Soomaaliyeed.
1da Luuli shaqa ma kulii miya?
Saad shaqo ugu leedahay maxaa tahay? Ii sheeg, tell me what's so 1da Luulyo.
Idriso, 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 isfure.
1da Luulyo hee.
Maxay tahay?
1da Luulyo waa waktigii annaga aan gaarnay heer wax walba oo dalkeenna ka dhacaya, ka baxaya, soo gelaya, go'aan annaga aan ka qaadan karno.
Waxaa tiri 1960 1da Luulyo waa maalintii aan wax noqonnay.
Waa oo aanaan mas-uulna laga ahayn.
Ka hor xaan ahayn.
Dad mas-uul laga yahay.
Ilaa goorma?
Ilaa iyo xilligii Ingiriiska uu iyo Talyaaniga ay Soomaaliya waqooyi koonfur kala qabsadeen.
Ingiriis iyo Talyaani iyo Ingiriis iyo kulligood 1884 Berlin markii la fadhiistay African Scramble la sameeyey.
Oo la qaybsanayay si fiican.
Wixii ka horreeyeyna?
Wixii ka horreeyey qaybna sida aan kuu sheegay saldanado, sida hadda tii saldanadii Warsangeli oo kale ee waqooyiga Soomaaliya ka dhisneed, saldanadii Cadale, tii kale boqortooyadii Ajuuraan, iyo markii hoos loo soo dhaco qaybo kale ugaasi iyo boqortooyin kale hoose ay ka talinayeen ee Soomaali kala ahaayeen oo nin walba qabiil iyo waxba ay ku dhisnaayeen.
Oh, Idris Abo, wax kale igu soo dhacay.
He.
Hypothetically speaking oo hadlaa, budaan soo qaatay studiogaas yar ee caanka aad ku tahay dhex fadhidaan kugu soo galay. Waxaa kuri waa kula degaa. Budaa qaadatay, fallaaraa qaadatay, ishaa farta iga gelida, waa isjiijiidnay, waa isjiijiidnay, waa isjiijiidnay. 6 saac habeennimo markay tahan kaaga baxay qolka. 6 saac habeennimo maalintaas maxaa u dabaaldegay? Maalinkaan xoroobay.
Maalintaa guriga igaga baxday.
Thank you. Soo 1da Luulyo xorriyad ma ahane, ninaa gurigaaga xoog kusoo guri waa iska bixisa waayo.
Ha.
Ee hadda waxaa igu tiri waa maalinkaan micno yeelanay.
Fiiri, waaba kuu sheegayaayo, yacni aniga.
Idris, war isi, Idris, Idris, war isi.
Maya. Maya, war waa ku siinaya, waa ku siinaya anigu
Dirsaaq, wallahi bilaa soo koofiyo soo qaatay kaad.
Fiir, aniga tuule kama imaan, moogtahay. Aniga nin iskuulna soo dhigtay, maadi diini labadaba soo bartaan ahay.
Sax waay.
Sababtu waxay tahay, maanta superpowerada adduunka waxa ugu horreeya Maraykan. Ingiriiskaa gumaystay, inuu Ingiriiska haystay. Maanta Ingiriiska ayaa ka awood badan. Isla sidaasay tahay Maraykanka u dabaaldegaan maalintaa. Sababtay ugu dabaaldegayaan wax kale maahane, waa in cadow kusoo duulay dalkooda oo iyagu wax walba ka samaysanayay inay inta la dagaala iska dul qaadeen.
Wadamadee?
Dalal, yacni dalalka Ingiriis soo gumaystay sida Maraykanka, dalal badan Afrika ka mid ah.
Ingiriis gumaystay, maalinka Ingiriiska saaray way dabaaldegaanaa tiraa.
Way u dabaaldegaan.
4th of July oo kale waay.
Ah, si fiican way u dabaaldegaan.
Yes sir.
Annagana waxaan nahay dad markii horeba awood military fiican aanan haysan, intooda badan fardo iyo waramo iyo fallaari ku dagaalami jiray, dad doomo iyo maraakiib casri ah iyo hub casri wata u yimid, la qabsaday dalkoodii, la dagaalamay, intaasoo san la dagaalamayay. Ugu dambayntiina Ilaahay ku guuleeyey 1960kii in la kala saxiixdo heshiis: dalkayga igaga bax, calan baan samaysanay, maamul baan samaysanay. Ukaadi, micnaha wixii aniga adduunka ka dhacay unbaa Soomaaliyana ka dhacay, wax gooni ah kama dhicin. Mid waa ay dhihi kartaayo dad micnaha oo Maamul loo sameeyey, qaarkood la ilbixiyey, qaarkood waxyaaba diinta Islaamka ama dhaqan Soomaaliyeed aan ahayn la baray. Ilaa hadda waa jira waxyaaba badan. Waxaa jira xitaa markii si loo fiiriyo xitaa diin Islaam aan meel kasoo gelayn oo gumaysaa nooga tegey oo annaga iska qaadano, dimuqraadiyaddu ay kamid tahay. Waa ku dhaliili kartaa Soomaaliya, laakiin anigu waxaan aaminsanahay, hadalkayga waxaan kusoo gaabinayaa, wixii adduunka lagu sameeyey unbaa Soomaaliya lagu sameeyey.
May abo Idris, saas maahan. Waxaan ka wadaa aniga waxa in qalbiyan waxaan aaminsanahay 1da Luulyo maalin Soomaali maaha, waa maalin adduunku uuna ogolaaday in xilliguu rabo kastumada uu naga siibay, xilliguu rabo noo geliyey, xilliguu rabo inuu sixi aan ogolaanay ee aan suuditaa inta xiran danta adduunka aan ogolaanina. Maalin Soomaali waxaan dhihi karaa maanta oo kalea maalin Soomaaliya. Idris Bebe iyo Aruush iyo Taxon iyo Cabdisaaq Dhowraa sheekaysteen. This is Somali Day. Maanta oo kale in loo dabaaldego, yes.
Okay, marka intii dal ee adduunka gumaysiga soo marayso nala mid ma aha. Inta adduun lasoo gumaystay, ama Talyaan ha gumaysta, ama Bortugiis ha gumaysto, ama Spain ha gumaysatay, ama Fidel Castro, qofku war ha ahaadee, adigu soo nala mid ma aha.
Yes.
Adduunka markastoo wax la yidhaahdo United Nations ma samaysan oo kumaysan heshiin.
Sir.
So annagu qayb kama nihin.
Yes, sir.
Kadib waxaa jira wax la yidhaahdo veto power oo la kala awood badan yahay oo codka ugu dambeeya dad ay qaateen oo waxna ayagu ay ku diidi karaan kuna meel marin karaan. Annagu marka waxaan ku jirnaa inta majority-ga ah oo aan veto haysan oo super power aan ku jirin baa Soomaaliya ka mid nahay. Marka annagu Islaamka iyo gaalada iyo Shiici waxay ahaadaan, dadkaas wax la qabnaa, dadkaas wax la qabnaa. Waa la gumaystay, waa iska dulqaaday gumaysigii.
One more time. 1da Luulyo isku afgaran karnaa maalin Soomaali waa ama maalin Soomaali maaha?
Aan bilaabo.
Yes sir, Aruush.
1da Luulyo.
Maadaama meesha ugeera, aan bilaabo.
Yes sir.
Nin aniga gurigeyga igu soo galay ee uwax meeshaas kuma qurxan ee ka qaad kursiga ku fadhiisa, ka leexi funaanada ma kugu ficin ani ec bidhahay. Maalintuu iga gooy inaan iloobo mahan, inaan xasuusto ani waxay ila tahay aqliyari ani. Fifa Cabdirasaaq, FIFA Cabdirasaaq.
Maya.
FIFA Cabdirasaaq.
Maya, adinka hadda
Adigeedan ka hadlay Idris, ciriir ha dareemin.
Maya, reality maahanba. Adinku waxa aawadiin, I don't know qaabka u hadlaysiin, wax reality maaha.
Yani geedan ka hadlay horta, taxidan hala weydiiyo.
Ma aan reality adinka hadlayaa, reality adinka hadlaya. Anaga Soomaali baan nahay, gaalaa nagu soo duushay, sida Islaamkii waagii rasuulka calayhi salatu wasalam uu joogo Maka iyo Madiina gaalada ugu soo duuli jireen oo kale baana loogu soo duulay. Waana laga awood badnaa, aqoon ma aanan lahayn, cilmi aan hub ku samaysano ma aanan lahayn, maraakiibii dooma ma aanan lahayn. Way yimaadeen, waan la dagaalanay, farsamooyinkii aan baranay, hubkii sidii loo ridaan baranay, Ilaahay waa naga saaray. Dad 100% Islaamaan nahay, laakiin anigu ma aaminsan Soomaaliya kastuumo in xilli kasta loo geli lagana siiyo dal saas inaan nahay. Adduunka lamidnaha annaga.
Bimaano.
Maxaan u dabaaldegayna?
Taxida hadal, taxida hadal, Cabdirasaaq.
Waxaana u dabaaldegaynaa 1da Luuliyo, waxaan u dabaaldegaynaa iyadoo dhinaca waqooyi ama dhul badan oo dhanka waqooyi naga xiga ay gaalo kala haysatay, annagana ay gaalo kalena haysatay, in Ilaahay labadii dhinacba gaaladii naga dulqaaday markaan la dagaalanay, annagoo dad Islaam ah oo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah dhahaya. 1da Luuliyana waxay noqotay maalintii annaga iyo muslimiintii kale walaalaheen Soomaaliyeed ee dhinaca kale lagu haystay ayagana ku dagaalamayay, maalintii labadooda isku yimaadeen. Ile marka waa la kala qaybsaday oo waxaana loo kala qaybsaday laba dal oo aan isku luuqad xitaa ahayn, kuwana Ingiriis baa loogaga hadlayay, kuwana Talyaaniga loogaga hadlayay. Oo hadda sida Soomaaliya markaa tagtoo kale, baabuurta versione albaramotore, bahasha la fasha bruzino, ereyada inta badan makaanika koonfurta o dhan waa Talyaani. Marka dad la haystay oo intana ku dagaalamaya, intana ku dagaalamayaan nahay, ugu dambayntiina isku yimid oo samaystay maalin xus ah, maalintii ay midoobeen qaybtii waqooyi iyo qaybtii koonfur oo markii horeba gumaysi oo kala geeyey. Waa hadda Jabuuti oo noo soo laabatay, maalin aan u dabaaldegi doonaa. Jabuuti caawa hadday noo timaado oo la yidhaahdo maanta bishu waa 13, 13-ka Juun oo Jabuuti Soomaaliya kusoo biirto, sanad walba 13-ka Juun waxaan u dabaaldegaynaa maalintii ay Jabuuti Soomaaliya dib ugu soo laabatay. Maxaa yeele hadda ani Soomaaliya nahay, Jabuuti haddaan tago dib baa lii celinayaa anoo Soomaali ah, because waddanka baasaboor buu leeyahay.
Warka soo dhig Idris, warka soo dhig, ciriir ha dareemin.
Shuruuc bay samaysteen, sharci bay samaysteen. Anoo Soomaali ah, wiilkii Soomaaliga ee reer Jabuuti wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo hanoo soo gelin. Ma fahantay? Marka Jabuuti haddii caawa nagu soo biirto 12 bisha Juun ah, waan u dabaaldegaynaa sanad walba. Taasna caadiyan diinta Islaamka dembi ma aha, culummada mar walba dhihi hal waa xaaraam.
Okay, ma qaataa marka maadaama
Su-aasha ka jawaab, 1da Luuli maxay kuu tahay? Ka jawaab.
Iyahow, aniga laba qaybood oo kala dhigaya ra'yigayga. Horta Way qurux badan tahay maalinkii aad heeryada iska qaaday inaad xoogaa xasuusanaato oo jabkaan kugu dhacay uusan mar dambe kugu dhicin, inaad ka baaraan degto. Maalinkaas aniga waxaa aaminsanahay in heerya annagana saarneed aan iska qaadnay, dadku ay intay isugu yimaadaan ay yidhaahdaan, "Warniyahow, jabkaan hadda nagu dhacay yuusan mar dambe nagu dhicin, aan ka fajignaano." Markii feestada loo soo baxo, aniga maba qabo wax feesta lahaba, aniga maba qabo in loo feesteeyo, ma qabo. Waxyaalaha kaleeto oo hadda feestada Soomaalida ay dhigato aniga maba qabo. Idriis hadda xoogaa wuxuu ka dhawaajiyey diinta inay ogoshahay iyo culammada ay ka hadli lahayd meel ay diintu banaysa in la feestoobo oo macnaha heese la qaado oo gabdho calamo isku soo xardhaan oo ay gabdho magaalada iskugu yimaadaan, heese la daaro, la buuqo. Diinta meel ay ka banaysay oo haba yaraatee ma jirto. Muwaad mid waa macquul raggu inay inta isu yimaadaan meel wada fadhiistaan, wada shaaxeeyaan, waramadoo kale, qoryihii sida caadiga la yaqaanay markii ciidamada Islaamka ay
Adi maxay kaaga dhigan tahay 1-da Luulyo, maalin xurmada?
Aniga waxba igama dhigno. Dhalashada qofka uu dhigto iyo 1-da Luulyo ani waa iskugu kay same shit, meel ay iga qoran
tahay. Maalin kugu weyn oo xurnimaa qaadatay iyo qababax maku aha?
May, iima ahan aniga.
Idris, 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 dhiiqada Idris ka baxay, dhiiqada Cabdirasaaq sii marka.
Ka hadlo taas waa mafatahay. Ninka raggaa way qurux badan tahay meeshii shalay uu ku jabay inuusan beri ku jabin, uu ogaado waxaan shalay ku dhacay, heeryadan inuu iska qaaday, uu macnaha inta buug ku qorto yidhahdo, "Warniyow, shalaa meeshaan la igu gaado, godkaana shalaa la igu dilay, berina aniga yaa lagu dilin, wiilkeygana yaa lagu dilin," in inta dukumenti ahaan loo qoro la yidhaahdo, "Waxaasa hadda kahor nagu dhacay, saasaan ugu baxsanay. Beri haddii adinka idinku imaadana qaabkaa ugu baxsan lahdeen annagana aa idiin sii diyaarno, adinkana ka fijignaada." Laakiin marka ay noqoto buunbuunintan iyo waxa banaanka lasoo baxay, calankaa laisku xardhayo, aniga waxba iguma qornaniyo. Maalinka dhalashada dadka ay dhigtaan iskugu ka mid ay tahay.
Diyaar waaye, Cabdirasaaq sii marka.
Beri dhaweeto oo laba oo UN ta ee dowladda dheheda yaaca, mid South African ahaa, cadaan oo Ingiriiska ahaa, maalinkaas iyo 1-da Luulyo tee maalin Soomaaliyeeda?
Maalinka isku mid waa, same shit waa.
No, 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 no. Maalin waxaa jirta dowladda ay
No, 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 isku mid maaha, isku mid maaha.
Mid maaha.
Isku mid maaha.
Su-aashii ku celi, Cabdirasaaq, anaa ka jawaab.
Niyow, adiga ma aqaan saaxiibow, buwaagtaad akhrisataan. War 1-da Luuliyo iyo nin shaksi ah oo Xasan Sheekh Maxamed oo buriyey isku meel ma noqdaan. Loomana dabaaldego.
Xasan ma ahayn. Xasan ma ahayn, madaxweyne Farmaajo ahaan u malaynaa.
Xilligii Farmaajo ama maya, Xasan iyo Farmaajo waxba isma dhaamaan. Xasan iyo Farmaajo waxba isma Hadda fiiri.
Waxaan u malaynaa waxaa jirtay Xariif
Six, six plus.
Ah, kii UN ka la burinaya Ingiriiska ahaay oo Ah.
Waxa la dhahay. Iyo maalinkan 1-da Luulyo goormaha lulana aan dhahayno, tee maalin Soomaaliyeed ah oo arrimo Soomaali laga hadlayo?
Anaa ka jawaabaya. Maalinkii madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed cod aqlabiyad leh oo xur uu u yahay oo dalkiisa uga saaray danjire uunan ka arkin danta ummadda Soomaaliyeed inuu dalkiisa ka tago, maalintaasaa maalin Soomaaliyeed eh oo macnaha cod Soomaaliyeed iyo damiir Soomaaliyeed uu shaqeeyey.
Carfaanay, 1-da Luulyo waa baraanka. Intaan 1-da Luulyo aaminsannahayna waxaan ku jirnaa cabsi maskaxeed.
Aad waddankee joogtaa?
Maraykanka.
Maraykanka ma u sheegtay maalintai u dabaaldegaya inay qaldan tahay?
Way, Maraykanka dal ma ahan. Maraykanka waa anigii adiga taagsi iyo Aruusha intii soo raacnay aan meel barxad cidlaan nimid, ayna Xarfaanay kan dal ma ka dhiganaa? Haa, dalaan ka dhiganaa meel sidii Soomaaliga yiri. Amerikaanka qof kastaa noqon karo. Soomaalinimadu waa u dhalasho. Soomaali ma noqon kartid, waa u dhalasho.
War isii, war isii, Idris, Idris, war isii.
America dhulkaa la yidhaha, dadka lama yidhaah.
Fiiri, niman yahow, waxa aa isku qaldaysaan waxay tahay waddanka Yurub ugu yar waxaa la yidhahdaa Luxembourg. Aad u yar yahay waddankan, Jarmalku ku dhegan yahay, aad u yar yahay. Luxembourg baa la yidhahdaa, waa waddan very rich ah. Boqolaal Soomaali ah baa ku nool oo citizen ah. Micnaha annagu haddaan nahay dal Africa ku yaala oo yacni aanan sida Maraykanka oo kale teknolojiyada heer casri ah ka gaarin, oo dad badan oo ajaanib aysan meeshii tegin, oo yani waddankii lacag baa taal oo waxbarashaa taal oo caafimaad baa yaal USA, United States. Soomaaliya waxaa ma yaalaan. That's why baa waxaa keenaya in annaga dad ajnabi ah ba aysan dhalasho naga qaadan. Sababtan kuu sheegayaa, Yurub waxaa jira waddamo la yidhahda Bulgaria iyo Romania iyo Latvia iyo Jira iyo Bosnia iyo wadamada Serbia iyo ajaanibtu iskama dhiibaan, sababtoo ah wax ay rabaan dadka ajaanibta oo dalkooda uga soo carareen maba yaallaba. That's why marka waxay u yimaadaan Jarmalka, Spain, Faransa, Canada, wadamada kale wax haysta. That's the same shit. Soomaaliya cid tegaysa maanta ama dhalasho weydiisanaysa iska dhiibaysa malaha. Laakiin annaga dalkeenna hadduu maanta noqon lahaa sida Imaaraadka oo kale ama dalal badan oo Middle East ku yaalla oo kale, oo weliba aanan noqon lahayn dad micnaha sida Maraykanka oo kale jecel dadku inay soo dhaweeyaan ilbax ah, qofka diintuu raba ha haysto, midabku ha noqdo, dee taa waxay ku xiran tahay annagay nagu xiran tahay, annagay nagu xiran tahay.
Ma fahmin, abow.
Haye.
800 oo niman madow oo Afrikaana oo garoon joogaan, haddii mid mid lagugu soo daayo, Nigerian, gafka, Singal, Senegalese, hebelow hebelow, qofka Soomaaliga ma ka dhex garanaya mase kama dhex garan karti?
Waa ka dhex garanaya qofka Soomaaliga, Eritrea hadduu dhex galaa xataa dhex.
Bingo. Soo Soomaalinimadu ma ahan wax naturalization lagu hele, waa wax by blood ah, waa u dhalasho.
You understand?
Lama noqon karo Soomaali. Afrikaanka markaan dhex soconno, waraa kaasoo war haddaa suuqa haddaa socoto, xariif Soomaaliya horaa ka garanay iyo xariif.
Annaga horumarka waxaan la gaari la'naa waxay tahay adiga dadkii inaad dalkoodii tagto oo sharci ka qaadato oo aad dhex gasho oo aan discrimination lagu sameynaa rabtaa. Annagina waxaana leenahay wixii waa u dhalasho. Annaga maxaa diiday saasoo kale inaan noqono?
Saas ma ka wadiyo, Cabdirasaaq, hal mar, hal mar, saas kama wadiyo. Ani waxaan u fahmay macnaha jinsiyadda iyo dadnimada iyo dalka aan haysana caalamka ma haystaan. For example, qofka Maraykanka
War waxaan haysana mala, xaarkeenaan cunnaa Jarmal.
Dhex jir ma ka dhex aqoon karti inuu black American yahay, laakiin ninka Soomaaliga ah 200 oo qofood, Carab iyo Cajam iyo Maraykan iyo cadaan iyo madow, hadduu ku dhex jiro waa ka aqoonaya. That means Soomaalinimada wax loo dhasho waayo, wax laiska dhiga ma aanu ka wadiyaa, ma fahamtid?
Waa baxa wadhiga salaada iga tegayse. Ha i dhaqinina, maskaxda ha iga dhaqinina. Aniga ani marka inay waalaan rabaa, aniga tartiib tartiib wuxooda qaadan rabaa.
Cabdirasaaq, hal su-aalaa weydiinaya intuusan bixin. Cabdirasaaqow, fikirkan aniga su-aalaan ku weydiinayo waaye, laakiin jawaabtaada.
Marka Cabdirasaaq inaa ogaani baasha inay cuslaanayso, fahatay?
Ma Idris, halka su-aalaan weydiina Cabdirasaaq igu qaado.
Ha madaale, waa fahantay, waa fahantay.
Iri aniga waxaa iri Cabdirasaaq, haddaan qaldanahay, haddaan saxanahay, Somaliland anoo dhalanay dowlad ahayd, dowlad jirto oo madaxweyne leh oo dastuur leh oo nidaam leh oo dowlad ay ahayd, inaan annaga Somaliland intaanan burbursanayn ayaga dhisnaayeen, calanka cawaalada meesha ugu horreeya Hargeysa laga taagay ahayd.
Baasha hadday adkaato.
Sheekh waa ku salaamaya, sheekh Somaliland.
Sheekh waa jaaris kuu gaadaya, sheekh waa fakada, ma fahantahay?
Okay, waa baxay, faraha ka qaad. Waxaan dhahay maadaama dadkaas waxyaalo fara badan ay nooga fiican yihiin, intaan xaxaagan lahayn oon ku dhegi lahayn, miyaysan ayaga naga mudneen waxa ay ku fiican yihiin inaan ku taageerno, waxay nooga fiican yihiin aan kaga dayano? Intaasaan dhahani, waa ka baxay.
Sidaas midaaba jirtaba. Soomaalida waxaan dhahnaa ninkii sarrayntaada diido, ninkii sinaantaada diido, sarrayntiisa.
Sarrayntiisa la diido.
Ani haddaan meel lasoo istaaga Somaliland gobol waaye, meel ma tegi karto, raaxa mare adigana waa isqarxdiina yaaca waaye. Laakiin qofka markaa ogolaato oo tiraahdo Somaliland tanii waayeelkay u dhisteen, nabadaa wadatiin, waa fiicantiin, dad jiraatiin, ee aa u qirta raganimadooda iyo wanaagooda, isagana waxaa xaq ugu leedahay inuu kuu qiro walaaltinimadaada iyo soomaalinimadaada. Aasha brotherka waxaa la yidhi caano kugu san iyo kugu san ee wax ku noqdaan, oo labada maamo markay caanaha la ruxaayo, labada dhinacay dhiisha ka fadhiistaan, maamo intay fadhiisaneen, maamo halkaasay fadhiisaneen, kugu san ay leedahay, taasay usoo tuuray dhiisha, tanna way qabanayaan, kugu san, kugu san. Marka waxaa la yidhi caano kugu san iyo kugu sanay subag ku dhalaan.
Okay, Cabdisaaq, ninkan sare inaa su'aal kaa weydiiyo marka ugaas, maadaama oo horta xoogaa aniga waqti igu siiri yahay oo aan shaqo u socdo, horta waa ku salaamaya Cabdirasaaq mar koowaad iyo mar labaad, soo dhawow. Waana ku mahadsan tahay maadaama aa waqti nala qaadanayso. Sharafay noo tahay in adiga nala joogto, aqoon-yahan Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed sharaf leh. Maadaama hadda adiga aad tiri Qofkii sarrayntaada diido, sinaantaada ninkii diido, sarrayntiisaa la diidaa. Hadda annaga waxaan ognahay marka aan reer koonfurnahay, Hargeysa markii la joogo, shacabka iyo nidaamka meesha ka jiro 200% inuu annagana diidan yahay. Qadaadweyntii baa soo gashay, xaalado badan oo jiro. Haddii social media la joogo, hadda ka hor aniga waxaan daawanayo oo qofna aysan iiga sheekaynin. Horta fanaanka iyo dhakhtarka iyo siyaasiga wuu ka hadal duwan yahay, qofka public figureka wuu ka hadal duwan yahay 10 qofood oo meel joogto oo hadasho. Waxaan hadda kahor barnaamij daawanayay oo idaacadda aan ka daawanayay, qof fanaana oo weyn oo la yaqaano oo muxtaram Somaliland ka ah inuu inta May, magac ma sheegaya, magac ma sheegaya.
Magaca sheegin, magaca sheegin.
Inuu dhahay wiil Soomaaliyeed oo geeriyoonayo iyo wiil Etoobiyaan oo biyo i weydiistay, wiilka Etoobiyaanka biyaha siin lahaay, kan Soomaaliga ha geeriyoodo. Ma fahmaysa? Laakiin anaga inta badan hadda lama hayo dhalinyarteenan public figurada hadda ayaanta TikTok jooga ma ahane, xoogaa inay cadiifada kasoo horjeestaan maahane, laakiin lama hayo shakhsiyaad waaweyn. Qorniyo gabdhahan lama soo qaban karo isugniyo rag waaweyn ba meesha aragnay. Marka lama hayo dad waaweyn ama siyaasi ah oo inta public yimaadaan si shakhsiyana ama si sokeeyanima ama si cadowtinima hadal qaldan ama hadal guracan u dhahayo. Hal nina hadda ayaantaan ka arkay, faqiya la dhahaa, laakiin si xeeladeysan wuxuu dhahaa, ma fahamtid?
Magac dhan ha sheegin.
Maya, nin siyaasi ah ka hadlaado, laakiin ka hor ma jirin qof siyaasi ah ama qof la yaqaano oo muxtaram Soomaali ka ah ama wadaad ha ahaado, qof kor ha ahaado, inta public yimaado Somaliland inuu wax ka sheego, ha qaldanaadaan ha saxsanaadaan. Laakiin ayaga waxaa aragnaa in siyaasigoodii, fanaankoodii, abwaankoodii, mulaxankoodii, shiiqoodii, hooshoodii ay public la taagan yihiin. Marka adigana hadda waxay leedahay qofkii sinaantaada diido sarreyntiisaa la diidaa. Cabdirasaaq, iskiin waafaji inaad
Okay, Cabdirasaaq, Cabdirasaaq, waa adi aan kaa hormar, waa kaa raali gareynaa. Anigu waxay ila tahay horta qofka xun aa wuxuu arkaa dadka xun, qofka xun aa wuxuu arkaa waxa xun, laakiin qofka wanaagsan wuxuu arkaa boqolaalka kale ee wanaagsan. Qofka wanaagsan wuxuu arkaa ashyaada kale boqolee wanaagsan. Somaliland sheikh waxaa ka dhashay Soomaali oo dhan culimmadeeda haddii laisku keeno ninka loogu jecel yahay uu yahay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Waa kaaga baxa.
Anaa kow ka ama anaa kow ka dadka jecel.
Dhib ma lahan.
Radiallahu canhu, radiallahu canhu.
Ismaaciil Haaruun aa macnaha ka dhashay inay Somaliland dal madax banaan ee tahay ee dal tahay uu ogol yahay, uu ogyahay Soomaali Sheekh Mustafa dalkiisa hooyo inuu yahay Sheekh Mustafa ogol yahay. Maxaa la dhihi jiray Somaliland Soomaalina ma diidan oo xumaan iyo wax kalama dhexayso. Marka hal qof iyo laba qof oo xumaan sheegtay inaa adiga darajo aysan lahayn inaad siisidoo dhahay public figure aad tihiin, khatar aad tihiin, waaweynka aad tihiin. Qof hadduu marba dhiiqo ku dhaco ummad kala goynaayo, titleka uu lahaa dhanba waxay dhaqanaya bahal bacaad lagu dhisaba. Ani marka waxaan qabaa dadka xun yaana la fiirinaya, dadka wanaagsan la fiirinaya. Haddaad maanta baxdid aad Somaliland Abu Cabdirasaaq siinin, aniga way naga dhamaatay Hargeysa.
Maadaama adigu
Si aanan Soomaaliya lagugu soo dhaweynina lagugu soo dhaweynaa meeshaas waa ka baxan Cabdirasaaq ay.
Cabdirasaaq, hal mar aa gaar mar inaad maantana aa hadlaysan aan wada dhegeysanay, maantana dulqaad lahay. Aniga dadka aad waxaan ahay, wallaahi inaad Cabdisaaq been kuuma sheegayay, waxaan jeclahay dadka inaan aad u dhegeysto, ma fahantaada, si aan wax badan u fahmo. Waxaan jeclahay aruushow inaan dadka dhegeysto, wallahi waa iska jeclahay, ma fahanta? Xumaana igama ahan, hadal xumana igama ahan, waxaa isleeyahay bal xoogaa wixii aa
Ani intaa kaa aqaano, intaa kaa aqaano.
Ha, marka waxaa igu tiri dee Sheekh Mustafa wuxuu aaminsan yahay inay dal tahay. Aniga Sheekh Mustafa wanaagiisa iyo shakhsiyadiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo nidaamkiisaan ku aaminsanahay. Waa inaan ixtiraam u hayo, sharaf iyo cizina u hayo, Allah karaameeyo, cilmigiisana Allah u barakeeyo, asaga iyo ehelkiisaba iyo inta islaam ah. In adeer meeshu waxa ka jiro oo adiga aa iga dhaadhicinayso waa nidaam iyo maamul. Adiga shacab igama dhaadhicinaysid, shacabka dad wada dhashay aan nahay. Saa haddaay adiga ka dhawaajisay, qofka Soomaaliyeed hadduu 100,000 oo qofood uu ku dhex jira inaan ka aqoonsanayo, adiga haddaay ii sheegtay waanu kugu qaatay, waa xaqiiq, waa wax jir, ma fahantaday? Taas marka waa Soomaalinimo ani igala dhaxaysa meel ii dhig. Laakiin adiga hadda waxaa rabtaa waxay tahay nidaamka meesha jiray inaa iga gado. Nidaamka markaa iga gadayso waxaa qurux badan nidaamka inuu qurxoon yahay oo anigana aan kaabi karo, mii fahantay? Markii nidaamkii dadka ugu waaweynaay Markaa ku dhameeyahay nidaamkii dadka ugu waaweynaa marka ay public meelaha qaar ay la taagan yihiin iyo waxyaalaha qaar tacadiga ay shacabka ku samaynayaan markaan arko, ma rabo hadda inaan inta ka sheego, dee at least nin weyn ahay, xoogaa hadalkayga waa laga yaabaa inuu meel keeta gaaro, ma rabo.
Cabdirasaaq siina marka.
Laakiin tacdiyada iyo xaaladaha ay samaynayaan markaan arko, nidaamka hadda adiga aragti inaa iga gado, hadda nidaam Soomaalinimo ama islaamnimo ama walaalnimo ama ehelnimo Soo dhaweynaya ma ahan. Oo Ku dhiiba Cabdirasaaq.
Bas. Cabdirasaaq. Cabdirasaaq hay.
Waa xogaa waa idin wadaadayna diinta waxaa ku jirta wax la yidhaahdo waqf alqabiix, oo yacni Qur-aanka meelaadan ka bilaabi karin iyo meelaadan ku istaagi karin aa jirta. Waxaa ka mid ah weylu lilmusalliina haddaan idhaahdo inta dukata waa halaagsamayaan. Waa war qaab daran, laakiin maxaa lagu xujiyey? Lilmusalliin saahuun waa haddii qofka markuu dukanayo uu ilowsan yahay salaada uu dukanayo, halaag. Macnaha marka waxaa la yidhahdaa waqful qabiixa la yidhahdaa, waa meel khaldan aadan Qur-aan ku jooji karin, waa inaad aayadda dhamaysaa. Waxaa kaloo jira bad-u qabiix, waxaa la yidhaha meel khaldan oodan Qur-aan ka bilaabi karin. Naxnu abnaa'u Allahi wa axibaa'ihi, kama bilaabi karta Qur-aan. Wa qaalat yuhuud wa nasaara, waa inaad ka bilowdaa. Meesha waxaan ka baranaynaa marka wax kastoo nolosha aad samaynayso meelaadan ka bilaabi karinaa jiro iyo meelaadan ku joogsan karin. Somalilandaan rabaa inaan ka hadlo, ma ka bilaabayo Caruush oo Somaliland wax ka sheegay ama ku joogsan maayo meeloo Caruush ku joojiyo. Waayo markaad tiraahdo geel saka ma leh ee acbaar aad neefsato, bows aad gasho, qofka inta sii baxaa xaafadda tagaa wuxuu leeyahay sheikh wuxuu dhahay geel saka ma leh. Adi laakiin waxaa soo waday ilaa uu shan ka gaaro. Xaqiiqada Soomaaliya iyo Somaliland iyo siyaasadaheenna waa sheeko meel waxaa marayso, geel saka ma leh ay maraysaa. Ha ordin marka, sug oo ilaa uu shan ka gaaradii dhammaystiro. Wixii oon dhammaan iyadiion xaaladii aysan ilow ilow in la kala gooyey ahayn, inaan meel qaldan ka bilaabno, meel qaldan ku joogsano ma fiicno. Wax weliba haddaan rabno si lilaahiya, meel qaldanna ku jooji mayno, meel qaldanna ka bilaabi mayno. Oo waxaan ka wadaa maantoo dhan markaa hadlaysa, weliba hadda social media waxaan caan ku nahay caawa waraysigan iyo waxaan yaan samaynayno, qofaa wuxuu ka soo jaraa out of context wax la yidhaaha. Caruush oo yidhi Cabdisaaq Dhoore shaahu cabaa, waxaa laga waday inuu malaaha Caruush markaa ay dhahayay inuu markaad shaaha cabayso shaaha aysan ujeedadu ahayn. Anaa marka brotherkeeyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo qadiyadaheena oo localka meel dhaxaa qaladaa laga bilaaboyaa. Waxaa jirto arrinaan ka sheekeeyey oo ah wax loo yaqaano the locker room. The locker room waxaa laga wadaa ciyaartooyda markay 45 daqiiqa banooni dheelaan gudahay galaan 15 minute, waa lasoo caayaa 15 minutegaas. Waraadi banooni waa baasid midaa funaanad kugu dhufanaa, waa lis cunaa, waa lis caynaa. Laakiin markii 45 minute lasoo noqdo, they all in the same team. Aniga waxaan qabaa Somaliland, Soomaaliya, Khaatuma, Puntland, Hawiye, Daarood, waxaasoo dhan locker roomkay nooga dhacdaa. Fieldiga markaa nimaaday kulligooda Soomaali, we all Soomaali. Kooxda aan la dheelaynina waxaa la yidhaahdaa non Soomaali. Qabiil waxaa jira la yidhaahdo English, dufadaydaa ka badan, adduunkao dhan ay qabsadaan. Ilaahay abuurkaa oo jacalnaa shucuuba qabaa'ilada la sheegaayo, qaarna waa wax farac ku yimid oo meelo dhexe laba isguursatay iyo adoo reer hebel ka guursaday iyo wax saasa, qaarna waa asal oo abuur oo layn dheera. Inaga Soomaali mix oo meel dhexa ka yimid ma nihin. Jiritaanka nolosha bilowgeeda dad la socdaana oo sida uu Carabku u yahay dad jiro, caddaanku uu yahay dad jiro, Baantuuga madowga Afrikaanka uu yahay dad jiro. Ma isbedeli karno, Soomaaliyana Soomaalida sheekadeeda marka locker room wax ka dhaco public lama imaan karno. Somaliland iyo Soomaaliya iyo Hawiye, Daarad iyo waxaas waa locker roomka. It's not a big issue. Waxaa soo hara Cabdisaaq Dhowraa TikTok soo galo, wuxuu yiri Somaliland waa independence, waa gobol. Taas Cabdirasaaq pointigiisa waaye. Somaliland waxba kama bedeli karin. Cunfi iyo isnaceeb haddana hadda anigoo kale tusaale cajiiba waxaan u ahay Ubadkayga Somaliland hooyo ahaa dhashay, Somalilanay joogaan. Xataa siyaasadda iyo laba dalaan kalena, laba dadoo walaalaha, weli dad caadiya Soomaaliyana. Markii abuu qof social media soo galay iyo liinaa hebel la cabsiiyey, calan buluugo meel ku qoray iyo Somaliland, waxaas waa wax loo karka ka dhaco. It's not a big issue. Ani maba aaminsan inuu dhib na haysto oo kaaya. Taasaan ka dhihi lahaa taas.
Okay, Cabdirasaaq, hal su-aal aan ku weydiinaa taxad intuusan bixin. Anna waa idinka sii tagaa kuley, ninkaasna waa bixi rabaa walaalka.
7 daqiiqo dhanbo.
Magaca su-aasha ku weydiina waxaa waa keliya calanka Soomaaliya ee buluuga ah ee xidigta cadda dhexda ku leh ee shanta Soomaaliyeed waa la dhaho, yaa alifay? Macnaha ninka alifay ee calankaas keenay ee ku sumadaysan yaawa?
Waxaan maqlay hebel Cawaale Liibaan. I'm not sure.
Adiga, your research, what does it tell you?
Axmed hebel Cawaale nin la yidhaha sameeyadaasaan maqlay weligay, laakiin uma soo jeesan oo xoogaha bias aan ku ahoo dadka aaminsan kama mid ihi oo wax kalaan aadi lahaani. Soo ruwaayadan kowdi lul iyo calankan iyo UN iyo waxaan iyo anu jambalaan u arkaa.
Bes, waa dhamaystay taxid haye.
Aha, mame, aniga 6 daqiiqa ii dhiman. Cabdirasaaq iyo Caruush, rag sharaf badan, qiimo badan, waa mahadsantihiin.
Walaalka barasho wanaagsan, Cabdirasaaq.